Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gobollada iyo degmooyinka Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Biin, ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Wasiir ku-xigeenku waxa uu su'aal geliyey hanka siyaasiyiinta codka doonaya ee haddana ku doodaya dal iyo dad ma jiro, waxaana uu tilmaamay inaan hadal iyo sacabtoona lagu qarin karin waxqabadka xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Nin shalayta hadlayay oo ka hadlayey Waddani baan ku arkayoo lahaa dalku waa baaba, wax allaala waxaad qabtay ma jirto, Berberi meeday, Hargeysi meeday, Burco meeday. Anigu ninkaasina in badan dhulka muu soo marinoo waan ogahay oo Hargeysa weligii muu soo dhaafin. Yaa Berbere haddaad ogeyd siday ahayd iyo siday dowladdan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo ay noqotay haddaad og tahay, maanta ummadda kumaad tidhaahdeen Berberi meeday. Berberi waa la wanaajiyey, 20 laami waa yeelatay, intaasoo dhismaheedii iyo quruxdeedii iyo nidaamkeediina waa adduunkana way ku xidhantay, dekada caalamiga adduunka ku xidhan bay noqotay. Taasaa lagaa yidhi. Waxaanse kuu sheegayaa waddanka kamaad soo bixi jirine, ummadda Burco waxay taqaanaa xaqiiqda. Midda labaad, sida reer Hargeysa aan Hargeysa soo dhaafin maahee, Burco waddanka xoogaal bay u tahay, rasmina way u og tahay. Warka wanaagsan ninka sheega, runta sheega way jecel yihiin, ninka waxaa og yihiin been ka sheegana way neceb yihiin, weliba waa kugu qaylinayaan markaad hadasho oo kuu aamusi maayaan. Waxaad soo martay waddo aan meel qura la istaagay. Shalay maxay ahayd waddadaas? Soo garan mayno. Waddada laamiga u dhaxaysa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa miyaanay dowladda Siilaayo wax ka qaban? Axmed Maxamed Siilaayo miyaanu madaxweynahaasi ahayn madaxweynihii ku sifoobay horumarka iyo waxqabadka? Maanta miyaa lagaa dhegaysan karaa? Mee wasiir baad ahayde aqalkii lebankaad ku jiri jirtay muxuu yahay maanta? Fidlo iyo fooqyo isdul saaran miyaanu ahayn? Abiib baan la hadlayaa, ayuu timacad oo aan weligii Burco halkan soo marin in bahal ku cunayay moo jiraa. Maanta wuxuu lahaa dagaal baa dhacaya haddii Muuse Biixi qabsado dalka. Ereyada caynkaasi ma wanaag baa, ma sharaf baa, ma kaambey baa, ma mucaaradad baa? Miyaanay daldubinahayn? War dagaal bilaaba weeyaan haddii la doorto, haddii anigu waayo dagaal bilaaba ma hadda dunidu. War keen walaalo, horumar keen, waxqabadka waxaad tidhahdaa dowladdu wax wanaagsan bay qabato waan arkaa. Dee madaxda kaleba caynkaasay tidhahdaa Wadani, madax badanoo Wadani waxay dhahdaa wixii la qabteen wax ku daraynaa. War meesha dee ku geli haddaad iminka gashay ururka xusbiga, ha ku gelin qarafaadhigu iyo dagaal iyo qarjajac iyo waxbaa baaba iyo waxbaa. Xaqiiq ku gal oo wanaag ku gal oo sharaf ku gal oo run ku gal. Laakiin haddaad iska hadasho reer Burco waxba ma qariyaan, waxay odhan doonaan huh bay ku odhan doonaan sidoodii, waana yidhaahdaanoo imisay qof yidhaahdeen beenuu sheegaya. Laami baa la sameeyey, ceerigaa baa la sameeyey, meel aan waddankaa ifayn ma jirto. Carruur iyo cirooleba waxaa lala taagan yahay madaxweynaha waxqabadka weeyaan. Haddaad adigu taa madaxweyne baabi'a weeyaan, soo adiga dadku kula yaabi maayo. Anigu intaasaan kuu sheegay. Abiib iyo nooca xumada, xumaanta iyo fidmada wada dalka waa ka qabanaynaa, annagaana u dowlada, anaa wasiirkii ku-xigeenkii golaha gobollada degmooyinka ah, amnigii baa jira, militarigii baa jira, waxaa jira ciidamadii asluubtaa jirta, ciidamadii baddaa jira, cir iyo dhulba qof saxar qaadi karaa ma jira. Ninkii helaya ha helo kursiga. Laba qofna isdili maayan, dadkuna kii shalay la badoosan jiray maaha, kii la odhan jiray reer hebel baan nahay maaha. Biyaha iyo nidaamka iyo duruusta iyo cilmiga iyo horumarkaa dadku doonaya dib loo dhigi maayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay nabadqab iyo wanaag iyo nacas ku waashana Ilaahay aanu keenin. Marka nacasku waxwaaya, nacaska wax waaya waa waashaa. Ilaah waxaanu kaa magan galnay nacas inaan nacas nagu waaloon.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gobollada iyo degmooyinka Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Biin, ayaa geesta kale ka dhawaajiyey in lasoo afjaray khilaafaad in muddaa ka taagnaa kawaanka xoolaha lagu qalayo ee magaalada Burco, kaasi oo u dhexeeyey shirkadda Dayib, ganacsatada iyo dowladda hoose ee Burco. Waxaana uu faray dadka qalaya xoolaha inay geeyaan kawaankan, cidda lagu qabto iyagoo meel ka baxsan ku qalayana tallaabo laga qaadi doono.
Caalamiga. Haddaba hawshaa waa dhammaynay, qodobo ayaan ku heshiisinay saddexda qayboodba, qodobadaasoo halkan ku qoran oo waxaan u mahad celinayaa dhammaan darafyadii iyo qaybihii ka howlgalay hawshaas.
Oo keeni karta nadaafad darrada magaalada iyo xoolaha meel walba lagu qalaa inay cudurro iyo dhibaato iyo nadaafad darro ay keenaan, iyo weliba xoolo aan la hubinin sida loo gowracay iyo nidaamka islaamiga. Sidaa la ajligeed maanta waxaan soo gebagabeeyey oo ay darafyadii saxeexeen hawshaa, waanay ku mahadsan yihiin. Kelmaddaasi waa taa. Kelmad kale waa odhanayaao, taasi waa tii shaqada. Maanta saasay ku gabowday gebagabowday. Waxaa cid walba la amraya oo xoolo qalaysa, maadaama cidtii ka dhex faa'iiday dadka wax ku qala magaalada hareeraheeda, ciddii ka faa'iidaysanaysay ee siday doontaan yeelaysay ee qofba meeshu doonay ku qalayay, dowladdii hoose, hay-addii iyo ururkii hiliblayaashu way heshiiyeen. Qofkii meel neef ku qalaa, geel iyo ari, isagay jirtaa, dembiila weeyaan, waa la ganaaxayaa, xadhig buu leeyahay isagaa. Markaa hawshaasna waxaa xilkeedu saaran yahay oo wax ka qabanaya dowladda hoose ayaa u madax.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.